Dowladda Hindiya ayaa ugu tabarucday $2 malyan sanduuqa Qaramada Midoobay si ay ugu taageerto howlgalka kumeelgaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay nabad iyo xasiloonin ka dhalata Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Horey Hindiya ayaa 4 malyan oo dollar ugu deeqday howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM. Howlgalkan joogtada ah ee Hindiya ee Qaramada Midoobay ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku xustay inay Hindiya ay taageerayso doorka ay ka ciyaaraan howlgalka ATMIS. Taageeradaas oo ku aadan bixinta jawi ammaan u suurtagelinaya hortagga weerarada argagixisada ay geystaan Al-Shabaab. Ergeyga joogtada ah ee Hindiya u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa bartiisa Twitter-ka ku sheegay in dowladda Hindiya ay ku wareejinayso jeeg dhan 2 malyan oo loogu talagalay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.